Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya Allaha u naxariistee nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo galabta duqayn diyaaradeed ay ku dishay meel la sheegay inay 15 kilomitir u jirto magaalada Ceelbu. Nabadoonka ayaa waxa uu ku sii socday magaalada Badhan oo uu deegaan ku ahaa. Waa arrin cidina aysan filaynin in nabadoonka ay diyaaradii beegsan doonto. Waxaa sidoo kale yaab leh in diyaaradda la sheegayo in maalmihii lasoo dhaafayba ay wareegahaysay ama diyaaraduhu ay wareegahayeen deegaanka Ceelbu oo uu ku sugnaa nabadoonka. Nabadoonka ayaa la sheegay in uu ahaa gacanta midig ee suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale nabadoonka la sheegay in ay isku dhadhawaayeen. Nabadoonka ayaa hadallo caan baxay jeediyey, isaga oo si weyn uga soo horjeedsaday in beesha Warsangeli ay qayb ka noqoto maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba iyadoo wararkii hore ay sheegahayeen nabadoonka in uu la socday marka la duqaynayo duqaynta uu ku dhimanhayay nin kale oo aan la aqoonin oo 4 habeen u deganaa magaalada Ceelbu, kadibna nabadoonka uu u yimid oo halkaasi uu ka kaxeeyey. War sidaa ah ayaynu haynay, haddase waxaa soo baxay warar kale oo sheegaya in wararkaa waxba aysan ka jirin, cid nabadoonka la socotay marka la dilahayey ee duqaynta loo geysan hayeyna aysan jirin. Cali Cabdulaahi Ibraahim oo ay walaalo yihiin islamarkaasina ka hadlay geerida marxuumka, Allah u naxariiste, ayaa caddeeyey in aysan jirin cid la socotay nabadoonka, uu keligii ahaa, asaga oo gaadhigiisa la socdana la duqeeyey. Ilaa iyo wuxuu sheegay in dhowr gantaal ay diyaaraddu ku dhufatay, markii u dambaysayna si uusan meeshaas wax dhaawaca uga soo hadhin gantaal kale oo xoogan ayaa uu sheegay in diyaaraddu ay ku dhufatay nabadoonka iyo gaadhigiisa. Waxa uu sheegay Cali oo la dhashay marxuumka in wararka la leeyahay qof la qarin haya ayaa la socday ay yihiin kuwo been iyo war ah, haddana ay xaqiijimo rasmi ah samayn doonaan oo gurmadyo ay uga soo socdaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, kuwaasi oo uu sheegay in baadhitaan lagu samaynhayo lafaha meesha ku jira iyo dhiigga iyo waxa halkaasi loogu tago, isaga oo caddeeyey in gaadhiga uu noqday dambas oo adduunka wax sidaasi oo kale noqdo aan la arag. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa iyaguna sheegay in baadhitaan rasmi ah ay ku samaynhayaan dhacdadaasi naxdinta leh ee uu ku dhintay nabadoonku. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa waxa uu sheegay inaysan ka hadhaynin, baadhitaanna ay ku samayn doonaan sababta keentay dilka, diyaaradda duqaysay halka ay ka timid iyo wax kasta oo la xidhiidha dhacdadaasi, isaga oo yidhaahday ma dhaci doonto in aynu ka hadhno. Inta badan dadku waxay qabaan arrintani in ay tahay mid ku talagal ah duqaynta lagu dilay marxuumka, balse aan la aqoonin ilaa iyo hadda, xataa qiyaas yar oo la hayo aysan jirin sababta keeni karta in nabadoonka la duqeeyo. Waxaa la arki jiray inta badan oo dunida ay sheegi jirtay waddanka la yidhaahdo Waqooyiga Kuuriya ee uu xukumo ninka la yidhaahdo Kim Jong Un ayaa shakhsiga la doonahayo in la dilo, maadaama waddankaasi dictator uu yahay, diyaarado ayaa lagu duqeeyaa oo lagu dilaa xataa hadduu yahay mas-uul. Adeerkii ayaa ka mid a Kim Jong Un dadka uu duqaynta ku dilay iyo wasiirkiisii gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga waxaa la sheegaa iyada oo shir lagu jiro in la arkay isaga oo lulmaysan ama hurdaya, kadib waxaaba lagu sii daayey duqaymo oo diyaarado ayaa gantaal la kala daaray. Waa ay jiraan dalka Soomaaliya marar duqaymo ay meela ka dhacaan oo waxaa lagu sheego saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah oo garab siinhaya ciidamada dowladda Soomaaliya meelo ay duqaymo ka geystaan xilli dagaallo iyo waxaasi ay socon hayaan. Laakiin deegaamadani iyagu ma aysan ahayn kuwo colaadeed iyo kuwo ay kooxo lala diriirsan yahay joogaan. Waa wax uun aad cid waliba ay u yaaban tahay. Ma jirto diyaarad ku soo khaldantay nabadoonka in ay duqayso oo wax kale u socotay, mana jirto wax calaamad ah oo nabadoonka iyo gaadhigiisa lagu maagi karo. Waxaanaba caddaynhaya arrintani in ay tahay wax yaab leh. Maalmihii dambeba waxay diyaaraduhu dul wareegayeen goobaha uu nabadoonka ku sugnaa. Cali Cabdilaahi Ibraahim oo la dhashay nabadoonka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida uu waxyahay, isaga oo sheegay in aysan meydka iyo lafaha ama dhiigga aysan meesha ka qaadi doonin ilaa oo baadhitaan rasmi ah oo lagu caddaynhayo in aysan cidina la soconin Lagu sameeyo goobta. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan walaalanahay caaqilka dilay Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan joognaa meeshii ay wax ka dhaceen. Waxaan dul joognaa ninkaa meydkiisii. Ninkaa diyaaraddaa duqaysay, saddex gantaal bayna ku dhufatay, ma garatay? Waxaan ugu tagnay gaarigii oo aan dee sawirkiisa haddaa rabtid aan kuusoo dirayno hadda. Gaarigaa soo shubmay oo yani aan gaari ahaan loo suurayn karin, dee gaarigaas oo guban iyo ninkaas oo lafihii oo cadcad iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah ayaan haynaa. Madaxii xitaa waa maqan yahay, adimadii oo lafaa iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah baan haynaa, iyo gaarigii oo gubtay oo shurbada dee biyo noqday oo keligiisuu ahaa, cid la socotay ma jirto. Ceelbuu ka soo baxay Maxamedow. Saddexdii nimanka u jeeday, niman reer baadiye ah oo meesha kurta ku dul saaraa, waxay noo sheegeen saddexdii oo tobanla inay ahayd. Diyaaraddaasi saddex gantaal bay ku dhufatay gaarigaa, laba gantaal bay ku dhufatay. Gaarigu waa karaaray, waa ololay. Markii uu karaaray oo ololay oo uu laba gantaal gaarigaa ku taallo, ilaa 15 mitir buu karaaray, waana ololay oo belbel baa ka baxay. Isagoo ololaya ayaa gantaal saddexaad ay ku dhufteen. Gantaalkaa saddexaad wuxuuba shurbad buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay degel madow buu ka dhigay. Wax cidoo la socotay ma jirto, keligiisu buu ahaa. Dadkiisa soo macasalaameeyeen baa hadda nala jooga oo ugu dambeeyey oo Ceelbu iska soo macasalaameeyeen. Keligiisuu ahaa. Ceelbu salaada markuu tukaday uu ka soo baxay. Nimankaysa soo macasalaameeyeen waa nala joogaan. Wax iyadoo la socotay raqda hadda aan hayno oo aan rabno hadda annaga waxaan go'aansanay raqda inaan meesha ka qaadin. Sababa aan u qaadi laanahay waxa weeye baaritaanka in la caddeeyo ninkaasi inuu keligii ahaa oo meesha noogu yimaado. Hadda baaritaan baan sugaynaa. Madaxweynaha Puntland Lugatoor baan la hadalay, taliyaha booliiska Muumin baan la hadalay, xildhibaanada Puntland baan la hadalay oo goboladan u dhashay. Waxaa soo socda baaritaan baa soo socda. Baaritaanka waxaan rabnaa in sida aan warka ku cadaynayno inay saa u caddeeyaan ninkaasi inuu keligii yahay. Waana sugaynaa xogtuna waa sida aan kaaga warramayo. Wax wardhaca ee ninkaa in diyaarad duqaysay un baan xogta haynaa. Waxaynana yidhahdeen baaritaan baan aadaynaa. Madaxweynaha Lugatoorna wuxuu nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, hay'adaha ku shaqale baana warka keenaya. Taliyaha booliiska Puntlandna saasoo kale nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, xogtana waa la helayaa, ciddaa duqaysay oo caaqilkaa dishay xogteeda waa la helayaa buu yidhi. Annagaana laka warsugaya, jawaab baana ka sugayna. Maya, maya, ninkaasi nabadoon buu ahaa, nabadoon caaqil reer buu ahaa. Waa taqaanaa adigoo dadkaa taqaanid buu ahaa. Wax raaga iyo wax luga oo uu ku lahaa dadkaa la doonayo iyo dadkaa la raadinayo midna annagu ma jirto, wax tuhun oo loo qabayna ma jirto. Waxa weeye laakiin sababaha dee waxaanuba ka sugaynaa ciddii duqaysay iyo ciddii xog ka haysaanba sababaha ka sugaynaa. Sababa aan meesha uga tegi laanahay bay ka mid tahay inaan helno caddayn ninkaa sababta loo duqeeyey iyo sababta loo dilay caaqilka. Fariinta aan u dirayo dowladda Puntland iyo cidda ay khusayso oo dhan waxa weeye inaan helno caddaynta caaqilka loo dilay, laama baaritaan degdega iyo xogta iyo ciddii geysatay baan rabnaa, jawaab ka rabnaa. Dowladda Puntland iyo laamaha ku shaqale waxaan ka rabnaa ciddaa iyo xogtay geysatay iyo sababtay ku dhacday baan rabnaa. Ceelbuh, reer Ceelbuh waxay sheegayeen habeenada tan in diyaaradahaasi ka dulguuxayeen. Dhowr habeen bay yidhahdeen baa diyaaradaha guuxooda aan maqlaynay oo ay ka dulguuxayeen Ceelbuh iyo baadiyaha ku dhow dhow. Waa lagu sheegayay guuxa diyaaradaha.